Waa iga ogaysi.
Xarunta telefishinka bulshada ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa hadda nala ku keenay ilmo yar oo magaceeda ku sheegtay Subeede Maxamed Jaamac, halkii hooyadeedna ay ku sheegtay Ayaan. Gabadhan ayaa hadda noogu keentay xarunta Bulsho. Walaal, magacaagaada ku bilaabaya?
Magacayga waa Xamdi Muse Cabdilaahi.
Ilmaha yar xaad ka heshay?
Waxaan ka helay halkan kubadda, meeshan garoonka, xaafadaha garoonka ka yarsheeye baan nahay.
Waan gartay.
Kadib inanta yar iyadoo ooyeysa oo inama yarar daba socdaan ayay igu dhahdeen, "Habararo, inantaa yar waa inan yaroo aan bada xaafadoodii ma garanayso."
Waan gartay.
Waan soo qabtay inanta yareed, saa magaceedii ayay iigu sheegtay, magaceeda iyo magacii aabaheed, meeshii ay ka timid iyo xaafadoodii toona ma garanayso.
Waan gartay.
Da-deedana aduu ilaa 4 jir ayaan ku qiyaasay.
Waan gartay.
Goorihii aan helayna goorihii ilaa salaada markii lagu jiray bay ahayd.
Salaadii duhur?
Haa, salaadii duhur.
Waan gartay. Waqtiga saacadda ma qiyaasi karta intay ahayd?
May, ma saacad maan eegin, laakiin aduu salaada waa lagu jiray, markii intii aan salaada laga soo bixin bay ahayd.
Waan gartay. Wax u horeeya kuu sheegtay maxay?
Waxay way ooyeysayo, markaa waxbay may sheegaynin inanta yari. Kadib waan aamusiiyey, cabaar baan hayey, waan sasabay, waan aamusiiyey, waan waraystay. Deedna markay aamustay, markii aan waraystay, waxay ii sheegtay keliya magaceedii iyo magacii aabaheed. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Suweyda.
Waan gartay.
Suweyde Maxamed Jaamac.
Waan gartay.
Hooyadeedna waxay tiri Ayaan Maxamed Cismaan.
Ay xidhneed ma noo sheeg?
Maryaha imika xidhantuun bay xidhnayd.
Waan gartay.
Sideedaasun bay ahayd. Waxay sidatay laba caagadood oo kuwa ay saliidda ah lagu shubo oo ah oo kala roon. Kadib waxay tiri hooyadii baa ii dhiibtay, waxay igu tiri habararo u gee.
Waan gartay.
Habararteeda waxay tiri waxaa la yidhaahdaa Aamina.
Waan gartay. Daawadayaal, sababta xarunta telefishinka Bulshada ku leeyahay magaalada Hargeysa gabadha yaree luntay loogu keenay ayaa ah si loo ogaado, isla markaana ehelkii ka soo luntay ay u ogaadaan. Marka telefoonka lagaga soo xidhinayana, malwal telefoon lagaga soo xidhinaya?
412 4727, markaasaa lagala soo xidhiidhayaa, 4124727.
Waan gartay. Lambarka Somtelsha.
Lambarkayga Somtelshuna waa kaasoo Somteelahan, waa 4124727.
Xaafaddana?
Xaafadda, lambar kale xaafadda ah.
Halkii ku taala xaafadda?
Xaafadda waxay ku taalaa halkan keydka biyaha agteeda.
Keydka biyaha?
Haa.
Isha Boorame.
Isha Boorame, gaar ahaana halkan keydka biyaha agtiisa.
Daawadayaal, annaguna Ilaahay ayaan ugu baryaynaa in uu waalidkeedii ugu soo dhoweeyo, islamarkaana ay helaan, maadaama ay hadda ay soo luntay, waalidkeedii dhalay, aabbaheed iyo hooyadeedna hadda ay ku raad joogaan.